Xayeysiis ganacsi oo waxtar leh ma rabtaa?
Haa, haddaba nala soo xiriir maanta.
Rhoda Rehabilitation Center.
Thank you for being here. Your loved one is safe with us. At Rauda Center, we focus on healing, support, and rebuilding confidence.
Rhoda Rehabilitation Center. Hapa ni mahali pa utunzaji, uponyaji, hutembezi safari hii na
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Daawade, ha hilmaamin membershipka. Kaliya taabo join, subscribe Iro TV. Talo noogu soo dir irotv@gmail.com.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV iyo barnaamijyadeena iyo tirtirsiinta iyo gubaabada ka tegista shirqoolada iyo laaca loo daadinayo ummadda arliya. Barnaamijkeenna waxaan maanta kusoo qaadan doonaa hadal jeedintii labada xildhibaan ee kale ah Maxamed Abiib iyo Xildhibaan Maydhane. Qodobada ay ka hadleen intood ugu dooroon ayaanu dul istaagi doonaa. Kadib waxaanu falanqeyn doonaa waxaa halkaa ka dhici kara iyo waxa ay ka iman kara iyo falcelinta la filaya in Hargeysa ay ka iman karayso. Hadallada runtii ay labada xildhibaan ka hadleen intaanu gudagelin, murti baa ahayd ama hays baa ahayd, raggii ma adigaa ka haray. Waxaad moodaa Xildhibaan Maydhane tan iyo intii qulqulatooyinkan dambe iyo gumaadka uu ka socday magaalada Boorama, wuxuu ahaa ninka inta badan xildhibaanada kasoo dhex mur yidhi ee ka hadlayay dibindaabyada iyo waxyaabaha meesha ka dhacaya. Walow uu Maxamed Abiib dhowr mar ka hadlay, laakiin hadallada hadda uu Maxamed Abiib ka hadlay iyo hadallada Xildhibaan Abiib labadaba waa kuwo xilligoogu jooga. Qofku mar wuu gafi karaa ama maaragtay siyaabihii ama wixii laga doonayay ama xildhibaannimadii hadduu kasoo bixi waayo, waxaa laga yaaba inu mararka qaar uu hadlo. Waxaan laakiin anaga eegeynaa un xaaladda markaa la joogo iyo dareenka bulshada, cidda la dareen noqota ee soo garab istaagto. Goor walba waxaanu ku qoraynaa diiwaankeenu gelin waynu qori. Xildhibaan Maydhane oo aada hadallo badan oo garnaqsi ah ka hadlay, hadalladiisi waxaa ka mid ahaa, wuxuu sheegay annaga ha noo soo dirina madaxweyne ku-xigeen, sababtoo madaxweyne ku-xigeen waa dulmane. Marka ruux dulman cid waxba ooma qaban karo, waayo wuxuu sheegay madaxweyne ku-xigeenku inuusan sharciga Somaliland wax awooda siinin oo uu yahay nin meel ku garba duuban oo maalinta la doonayo in dadkiisi la dhibaateeyo sidii waranka un lasoo tuuro, dadka soo dhex maro, hadhowna iris ka noqdo oo halkiisa shaxda isaga ciyaara. Mudano Xildhibaan Maydhana wuxuu sheegay marka ninkaa dulmanaha ah waxa uu noogu imanayo un waa un kala qaybin iyo kala irdhayn iyo bulshada in loo kala sheekeeyo. Marka annaga waxba reer beesha dhaxow waxba ha noo soo diran ninkaasi, waxa uu inoo faa'iideynaya ma jirto. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi beesha dhexe runtii waxa adinka aada diidan tihiin ama aada diideen ayaa doonaysa annaga inaad nagu khasabtaan. Hadalkaa waa hadal mar walba lagu soo celceliyo, laakiin aan weli ficil loo bedelin, sababtoo ah beesha dhexe runtii Muqdisho ama ummadda Soomaliya waxay ku diidan yihiin ayay rabaan inay ku qasbaan bulshada reer Awdal. Marka waynu go-aynaa, waxa aniga aan u go-ayo ama aan doonayo waa in riyadaasi la ila rumeeyo, adigana tala kuma siinayo, teelana iguma lihid, waxaan qortay iyo waxa aan doonayo ay aayatiinkaygana adiga meel kama soo gelaysid weeyaan. Marka hadalkaasi waa hadal u baahan in ficil loo bedelo. Beesha dhexe hadday diiday in wax la wada yeesho oo si siman wax loo qaybsado oo maamulkan la wada yeesho oo hareeraha laga wada joogsado oo dhib iyo dheefba la wadaago, hadday diideen, dee waxaa habboon hadalkaasi Xildhibaan Maydhane in ficil loo bedelo oo la helo dad xambaara. Eeg, dunida waxaa jira hadallada cudoon ee fiican ee kasoo baxa madaxda ama dadka bulshada ee dheergaradka u ah. Dad waxaa jira xambaara oo qiimeeya oo dabadeedna golayaasha soo hordhiga, dabadeedna dib baa loo hufaa, wixii gar ana waa la qaata, waxaan gar ahayna waa laga tagaa. Laakiin waxaad moodaa reer Awdal dhowdhowdaasi ooma baxsano, dhowdhowdaasi oma baxsano. Waxaa ka mid ah hadaladii Xildhibaan Maydhane, inagu dhiiggii caruurteenna oo daadsan oo 100 iyo intaa ka badan ay Guryaha yaalana dhaawaca inaan maanta u niikino, yacni waxaa la leeyahay Yuhuud baa wax aqoonsatay, annaga ceeb iyo fadeexad iyo dhaqan xumo nagu tahay. Waana run, sababtoo ah nin ku dilaya oo dadkaagii carruurtaadii laynaya oo adigiyo lilmaynayo oo la yani tacaalaya dhibtii uu kuu geystay, haddana inuu yidhaa kaala aayaro, haddana sacabka iitun, gobolka Awdal dadkiisunbaa lagu dayaa, meel kale laguma dayo. Taasina waa qodob u baahan in runtii dadka damiirka leh ay ka falceliyaan, waayo war shalay baad dhib ii geysatay, dhibtiina waxba kamaada qaban, anigio markaa weli garnaqsigayga la maqan, haddana inaad maanta igu tira kaale ila farax, suurtagal ma. Waayo Hargeysa iyo Boorama isku dan ma aha. Xaqiiqada markaynu ka hadlayno, dad badan baa maalin walba nagu dhaliila ama nagu haysta Somaliland baan ka mid nahay. Somaliland waxaa iskale ninka dheefteeda lahaa Somaliland leh, laakiin ninka hambada hamba ujooga ah ee hambada caba ama hambada dhama, yani ma laha meeshani. Somaliland haddii reer Awdal iyo ummadda Gadabursi wax ku leeyihiin, waxay wax ka ogaan lahaayeen arrimaha meelaha lagu karkarinayo iyo siyaasadaha caalamka loo waarido iyo meelaha hulalka la gelayo ayay qeyb ka ahaan lahayen. Waxay qeyb ka ahaan lahaayeen golayaashan inta lasoo fadhiisto amniga iyo siyaasadda lagu hago ayay qeyb ka ahaan lahayen. Laakiin reer Awdal maanta wax arrin dhammaatay oo lagu kala baxay ayaa waxaa la yidhahdaa uun waa inaad nagu raacdaan, marka way tigarayaan. Marka qalad iyo saxba bulshada reer Awdal wax ay ku leeyihiin maamulkan ma jiro. Marka mar haddii uu sidaa uu mudano u hadlayo arrimaha, waxaa loo baahan yahay inay dad soo baxaan. Waxa uu sheegoo kale mudane Maydhane in ay jirto in maanta laba reer isku soo hareen Somaliland, waayo isagoo weli rajo ka qaba Somaliland sida uu hadlayo hadalkiisa un baynu qiimeyneynaa ama aanu falanqeyneynaa. Maanta maadaama aynu laba reer kusoo harno, waa inaan laba reer wax u qaybsano. Haddaynan waxba qaybsanaynina, waa inaan meesha ku kala tagno. Hadalkaasi waa hadal aan meel loo dhaafin. Ninkule waxbaan wada leenahay, oo haddana tale iyo arrin iyo teelo aadan ku lahayn, oo haddana aadan waxba u sheegi karin, oo haddii aad maanta adigu aada dhibaataysan tahay aan kugu soo gurman karin, oo haddii cadow kugu soo dhaco aanan ku iman karin, dee maxay tahay waxaad wada leedihiin? Marka ama in wax la wada yeesho bulshadu ama in bulshadu kala tagto, sidaas wax dhaama, waayo qodob saddexaad ma jiro. Hadalkiis waxaa ka mid ahaa kuwii shalay inamadeenni shalay ku dhintay gobolada bariga gardarray ugu dhinteen kuwaasi, yacni gobolka deegaanada Khaatumo dadkii ku dhammaaday gardarray ugu dhammaadeen, caloosho shaqaystayaal bay ahaayeen, ma ahayn kuwa gobolka Awdal matalay iyo ummadda. Annagaa sidaa leh, waayo waxaad leedaha lagu dhintaa, laakiin nin kale wixiis inaad ku dhimato dee loojineer baa tahay, caloosho shaqaystoon baa tahay. Shalay kuwii dhallinyaradeena ku dhammaaday gobolladaasuu yidhi in maanta markii wadamo kale ay gobolka Awdal soo weerareen in ciidamada difaaci lahaa laga saaray, dee taas waxaynu tusinaysaa inaan meesha la wada lahayn. Meeshan marka inaan la wada lahayn 100 qodob oo caddaynahan haynaa oo maalin walba idinka soo horbaxa oo maalin walba habnololeedkiina qayb ka ah, laakiin waad isdhaga marinaysaanoo waxaad la qabsateen inaad ummad kale u rarnaataan. Hadallada markaa mudanuhu aad bay u badnaayeen, intaasaan ka soo qaadaynaa. Aad waxa uu ugu tuuntuunsaday inuu sheegay inaan waxba la wada yeelan karin. Marka xildhibaan Maydhane hadduu caddeeyey inaan wax la wada yeelan karin oo sida maanta leeyahay aan dadku walaalo ku noqon karin, maxaa diidan inay xildhibaanadoodii kale ay soo kiciyaan? Maxaa xildhibaan Maydhane iyo Maxamed Abibun away intii kale? Maxaa diiday intii kale inay soo baxaan oo ay arkaan waxay labadaa nin arkayaan? Maxaa u diiday? Intaas waxaan kaga imanayaa Maydhane. Waxaan u imanayaa xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib hadalkiisa inta badan wuxuu u badnaa waxay isku aragti ahaayeen xildhibaankii ka horreeyey, laakiin arrimo wuxuu sheegay qarsoona oo u baahan bulshadu inay wax ka ogaato, waayo bulshada reer Awdal warbaahinta gudaha joogta oo awalba tiro yar oo tayadeeduna yar tahay, haddana afkaa la hayaa, ciddii hadashana waa tan dee jeelka loo tuurayo. Dee Xasan Koronto oo maanta aad ogtihiin oon ka hadli doonaa ka mid ah ragga loo xiray. War dadkan dulman maxaa loo dhibaateynaya? Xildhibaanku wuxuu sheegay inuu xabsiga Boorama ugu tegay wasiiradii Gadabuursi ee lasoo diray, xildhibaano, taliyayaal ciidan oo ku dhuumanaya saldhigyada booliiska iyo jeelka. Maxay u dhuumanayaan? Waxay u dhuumanayaan dadkii wadaniyiinta dhalinyarada ee Waraf intii dhimatay oo maalinta u shahiiday maahane iyo intii kale magaalada qabsatay. Awoodda marka ay leeyihiin dadkaasi dhalinyarada ah waxay caddaynaysaa inay heli karaan waxay iyaga doonayaan. Waxay iyaga doonayaan waa maxay? Waa wax ay iyaga ku naaloodaan Oo iyaga leeyihiin oo magacooga iyo sumadooda ku astan inay heli karaan. Yacni wasiiradii loo soo diray magaalada ee la yiri dadkiina dibidaabiyeya iyo dhalinyaradii Waraf, geesiyaashii Waraf, markii la is helay xabsiyaday ku dhunteen. Anaa ugu tegay buu yiri rag meeshaa ku jira oo uu ku jiro ninkii Xooday la oran jiray baxsaday ee ambalaasta lagula baxsaday iyo rag badan oo xataa wuxuu yiri kaadi tagila inay musqulaha aadaan xataa ka baqanayo. Awooddii marka noocaseed buu sheegay Maxamed Abiib inay weli jirto. Waa run, awooddii weli way jirtaa, mid kasii xoog badan baana hadda jirta. Marka maynan habbooneen markaa in dadka gobolka Awdal inay garowsadaan inay yihiin awood la mida awoodaha kale Soomaaliyeed ee meelaha kale ka jirta? Maynan ogeyn in ay dholkan iyaga leeyihiin oo hadday kacaan ay cid celin karaysa aysan jirin? Maxaa baqdinta iyo cabsida joogtada ah, galiilyada iyo calool ololka maxay tahay ay laasimeen ee goor walba ay maarata la noolyihiin? Maxay tahay? Soo kuwa arkaya inamadooda inay xoreeyeen maanta dad badan runtii oo aan hadli jirin, ama wadaada ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan, inay hadlaan waxaa sabab u ah 20kan dhalinyarada u godgalay inay dadkooda xorriyad ku noolaadaan iyo dhalinyarada dhaawaca ee guryahooga yaalla iyo inta xabsiyada ku jirtaba. Waxaan rabaa marka inaan intaa kusoo afmeero. Maydhana waxaa hadalkiisa ka mid ahaa in dad badan ambalaasyo lagula cararay oo Xooday ka mid ahaa. Arrimahaasi markaa waxay u baahan yihiin in la diiwaangeliyo, wax laga qoro. Dhacdooyinka noocaasa waa kuwa u hiilinaya dadkii arrimahan ka dambeeyay oo ah dhalinyarada Waraf ee hadda la doonayo in magac iyo martabadoodii la ceebeeyo, in maaragtay lagu yiraahdo waa qalalaasa wadayaal. Qalalaasa ma wadaan, dhibna ma wadaan, waa xaqu dir, waa dad doonaya xaqooga inay helaan. Hadduu qofka xaqa doonayo uu qalalaaso wado, waa ayo marka ninka nabadgelyada iyo naruurada wada? Waa kuma? Waxaan rabaa markaa inaan kusoo gunaanado qodobkan. Labada xildhibaan, haddii aad maanta hadasheen ood horeyna waa hadasheen, hadalkiina waxaa loo baahanya intaad weelaysaan ood qoraalka u bedeshaan inaad ficil ka dhigtaan. Haddii kale wuxuu noqon dee hadal maalin walba lala soo taagan yahay oo qiiro iyo muxubo un ay ku dhex socoto unbuu noqonaya. Laakiin inaad ficil u bedeshaan oo aad ka dhabaysaan, waayo dunidu way ka dhacdaa xildhibaano, wasiiro, madax xilka ooga taga dhibaatada dadkooga lagu hayo. Dhibaatada dadkiina haddaad la dareen tihiin waa labada xildhibaane, waxaa habboon meeshana aad gunteeda og tihiin inaad inta is cashisaan aad dadkiina la dareen noqotaan. Idinkoo xasaanadiina haysta ayaa dadkiina la dareen noqon karta oo duurka la geli karta, haddii weeyaan ay run idinka tahay. Waxaan rabaa inaan markaa aan baaq u diro gunaanadka. Xildhibaano kalaa jira oo door biday inay asaagood un raaligeliyaan oo magaca xildhibaannimo oo dadkooga ay ku matalayaanna uu noqdo magac maqaamkiisa hooseeya oo waxbana goyn, waxna tarin, waxna curin. Xildhibaanahaas waxaa loo baahan yahay inaad soo baxdaan oo maanta arrintu way ka weyntaa wax lahaansho iyo waxa maanta adduunyo waa adduunye iyo waa arrimo waaweyn baa soo socda. Maanta waxaa soo socda arrimo ballaaran oo laisku xiri doono gobolkii Harargee loo bixiyey iyo gobolkii deegaanadii Adlanbay ay ka talinaysay iyo ilaa iyo Berbere inta laisku xiro, in meeshaasi uu noqdo meelo dhaqaale inta lagu hufo, dadkeeda uu noqdo dad maaragtay mijaha iyo cududadaba inta loo gasho qumbe, in halkaasi la noqdo meel adduunka lagaga duulo. Dad bulsho kiraysan oo aragtida iyo fakarka iyo siyaasadaba dhaqaale lagaga kiraystay oo aan oran oo hadhow markii awoodo loo isticmaalana dib u qoomameeyo ayaa soo socoto. Waxaa loo baahan yahay in arrimahan laga hortago. Dadka yacni dheelalawsan yuhuud iyo wixii la halmaala soo wada ee doonaya ummaddan iyo deegaanadan xalaasha ah ee boqolaalka sano la difaacayay in dadkeeda laga dhigo dad caloosho shaqaystayaal ah, in la xiro, in la eriyado, in la gumeeyo laga dhigayo, waxaa loo baahanya inaad ka istaagtaan. Ummadda Soomaaliyeed ee guud ahaan barnaamijyadeena la socota ee og waxa meeshaa ka socdana, deegaanadaasi waxaa kasoo socda waxay saameyn ku yeelan doonaan oo ay mijaha ku fidsan doonaan geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Waayo bulshada Soomaaliyeed wax walba way wadaagtaa, dhib iyo dheef way wadaagaan. Marka qof waliba waa inuu taageero cid kasta oo kasoo horjeeda aragtidani jaliska xoorka ah oo ninkii ka hadlana la xirayo, culimmadii la xirayo, wariyaashii la xirayo, cid walba. Gunaanadkii, wariye Xasan Koronto iyo dhalinyaradii Walaf qaybo ka mid ah Waxaana loo xaqiijiyey maanta in xabsiga dhexe Boorama la geeyey. Xabsi iyo xarig xal ma keeno, wuxuu abuuraa uun geysinimo. Dhalinyaradaas iyo Xasan iyo lamidkaa waxaanu leenahay, annagu waxaad noo tirsantihiin geesiyaal inaad tihiin. Geesiyaal baa u dhintay dhulkan, dhalinyara oo diiwaan gashan, kuwaa u dhaawacan oo diiwaan gashan, intiinaan xarigga ku jirtay iyo rag idinkaga sii horreeyey oo Mandela ka mid yahay, Salabaan Mandela iyo rag badan oo kale ay ka mid yihiin. Annagu waxaad noo diiwaan gashantihiin geesiyaal, xoog iyo quwad baadna kasii qaadaysaan. Cidda hoogaysa ee balaanbalay doontana waa dadkan soo waaridayo awaamiirta aan cidna raalli ka ahayn. Inta ayaan kusoo afmeeri doonaa barnaamijkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xayeysiis ganacsi oo waxtar leh ma rabtaa?
Haa, haddaba nala soo xiriir maanta.
Rhoda Rehabilitation Center.
Thank you for being here. Your loved one is safe with us. At Rauda Center, we focus on healing, support, and rebuilding confidence.
Rhoda Rehabilitation Center. Hapa ni mahali pa utunzaji, uponyaji, hutembezi safari hii na
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Daawade, ha hilmaamin membershipka. Kaliya taabo join, subscribe Iro TV. Talo noogu soo dir irotv@gmail.com.